Dadkii maanta bangiga karaamo iyo kicin iyo uu sameeyaa tihiin, waxaad tihiin dadkii bangiga wax ka qaatay, dadkii waxaad tihiin oo aanna dhibin bilxaqiiqa.
Waa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda xawilaadda iyo bixinta deymaha ee Dahabshiil International Islamic Bank oo kulan mahadcelin ah u sameeyay qaar ka mid ah macaamiishii shirkadda ay siisay deynta isticmaalka adeegyada shirkadda.
Hal sitimaan waxaan samaynaynaa amuurtan ayada ah aan samaynaynaa. Marka saas waaye inaan idin daahino shaqada, idinka xoogaa idinka xayirnana ma rabno. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Xafiiska shirkadda Dahabshiil ee Jowhar ayaa macaamiisha u sheegay in ay diyaar u yihiin ka haqabtirka adeegyada bulshada oo dhammaystiran.
Furitaankoodii ma shuruudaha lagu xiray sidii loo furi jira loo furo waayo?
Maya, shuruudo badan male, shuruudo badan male. Shuruudda ugu horeysa waxa waaye bis baasaboor qofka inuu haysto, inta kale bes waaye, wax kaleeto laga rabo ma. Hadduusan baasaboor haysaninna dhalasha iskunaan uu keenaa, waana loo furaa. Waa kaa meeshaasay ka fudud.
Aniga baasabooraan haya, waa fura, hadda la fura.
Bas insha Allahu tacaala. Marka haddii macquulka ah, sida macquulka ah kaa soo fadhiisa bar soo fadhiisa.
Xaftada bulshada rayidka waaye. Marka inaad adoo u imaan oo keliya inaad wax ka qaadataan, Inaad wax soo gelisaan, lacag dhigtaan.
Ina wax soo gelisaan. Sax.
Anna lacagtiina markaad dhigataan waa idin haynaynaa, wax u baahatan waa idin siinaynaa.
Si fiican.
Waxaa waaye any service oo bangi leh oo loogu baahdana waa idin siinayna hadii Ilaahay.
Masha Allah.
Marka kusoo dhawaada, waxaan joognaa wiigan wiigii customerka waaye. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajeynaa inaad wixii oo bangi loogu baahnaa aad naga heli doontaan oo service ah.
Diyaar aan insha Allah.
Haya. Waa tahay.
Tan iyo markii shirkadda Dahabshiil ay ka bilowday Jowhar bixinta deymaha ilaa iyo haatan waxaa magaalada ku soo badanaya dhismayaal casri ah, gaadiid aan hore looga haysan magaalada iyo kobaca wax soo saarka oo ay sameynayaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.